Raxiim. Agaasimuhu isbitaalku aad buu mahadsan yahay. Runtii waxaanu halkan u nimay inaanu soo eegno oo aanu dareenka la wadaagno dadka dhaawacmay, maadaama mas-uuliyadii waajib naga saaran yahay annagoo wasiiradana oo xukuumadda ka wakiila. Runtii waa aad baan uga xunnahay wixii dhacay. Dadkana sidaa uu agaasimuhu sheegay, wixii loo qaban karayo waa loo qabanayaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu leenahay umaynaan baahnayn duruuftaasoo kale inay nagu dhacdo, waayo waxaynu ku fadhinaa dalkani ku negi yahay waa amnigiisa weeye, cid walba danbuu yahay. Ragga musharaxiinta ah ee sharaxnaa kuu doona ha noqdee cod bay nagu leeyihin, iyadoo aan natiijadii ilaa hadda la sheegin oo aynaan ogeyn, midkeenna ogeyn, cidda u xil saaran ay tahay komishinka doorashooyinka qaranka. Nin kastoo musharaxii cod bay nagu lahaa, farta inaynu siino, cid kastaana cidday doonto xaq bay u lahayd inay siiso. Laakiin waxaan leenahay naguma laha inaynu qalalaase iyo maaragtay deganaanshiya la'aan iyo dadkeennoo dhaawac soo gaadho, hanti burburta, waxaasi waxayna gelinayaan khalkhal, waxay gelinayaan nolosheennii, amnigeennii iyo dalkeenniiba. Dalkuna cadow badan buu leeyahay. Waxaan leeyahay shacbigu meel kastuu joogo arrintaa ka taxaduro, ha ka maaragtay ka feejignaado, aan sugnana intaa wixii ka soo baxaya qolada doorashooyinka qaranka biidni illaahi tacaala. Waxaanan leenahay aan ilaashano nabadgelyadeena dhan kasta biidni illaahi tacaala, aanan ka warsugno halkaa. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.